Ciidamada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa tibaaxay in maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood in ay ku dhow yihiin in ay baxsadaan oo ay dib ugu laabtaan deegaanada Somaliland. Ciidankan ayaa sheegay isdhexyaaca, nidaam la'aanta iyo kala daadsanaanta ka jirta magaalada Laascaanood in ay sababi karto in ciidamada Somaliland ee ku jira xabsiyada ee maxaabiis ahaanta u xiran inay u baxsadaan dhankaas iyo Somaliland, iyada oo toddobaadyo ka hor saraakiil iyo ciidamo ay baxsadeen. Ciidankan waxay sheegeen in maamulka ka jira gudaha magaaladaasi ilaa iyo hadda uusan qabanin tallaabooyinno lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada gobolka Sool, isla markaana ciidanku aanay ahayn kuwo ka taxadaraya arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxa ay ku mashquuleen ayaa la yiri arrimo kala duwan oo quseeya inay qaadayaan tallaabooyinno aan xad lahayn oo ah in qabaa'ilku ay yihiin kuwa xifaaltamaya oo muddooyinkii dambe si toosa halkaasi go'aankooda ugu soo bandhigayay. Ciidamada qaarkood ayaa sheegay in ciidanka qudhoodu aanay ku qanacsanayn marka loo eego in ay sugaan xaqiijiyaan ammaanka guud ee deegaanada Sool, taasi qudheedu ay ka turjumayso in aan la isku halin karin ciidamada ilaalada ka haya xabsiyada ay ku jiraan ciidankan. Waxaana tallaabadaasi lagu sheegay inay tahay mid abuureysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan, kana turjumaysa in dhinacyadu aysan qaadan karin go'aan rasmi ah oo arrintaasi lagu xaqiijinayo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in saraakiisha qaarkood ay si toos ah ugu dhawaaqeen in go'aankani yahay mid si rasmi ah ay ciidanku u soo jeediyeen, iyaga oo sheegaya haddii aan tallaabadan waxba laga qabanin in dhibaato weyn laga dhaxli doono, dhinacyaduna ay habboon tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee looga hortago. Arrimaha kala duwan oo ay soo jeediyeen ayaa ah kuwo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Dhinacyadu waxay sheegeen haddii tallaabadan aan waxba laga qabanin ay tahay in ay sii xoogeysanayso xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo tallaabooyinada had iyo gooraba dhinacyadu ay muujinayaan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid sii kordhaysa oo muddooyinkii dambeba ee halkaasi ka taagneyd, waxaana dhinacyadu ay muujinayaan in go'aano iyo tallaabooyinno kala duwan halkaasi looga dhawaaqayo, iyada oo tani ay tahay mid sii kordhinaysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Hoggaanka maamulka Laascaanood ayaa la tuhunsan yahay inuu yahay hoggaan aan si dhaba uga shaqaynin arrimaha kala duwan ee deegaanka ka jira. Taa beddelkeeda hoggaankan uu ku mashquulsan yahay arrimo kale oo ay ka mid yihiin in uu dagaal adag kula jiro Somaliland iyo Puntland. Waxaana arrimahan dhammaantoodba ay sheegeen dhinacyadu inay yihiin kuwo aan habbooneyn in waqti xaadirkan la qaado, isla markaana ay muhiim tahay in laga shaqeeyo sugidda ammaanka guud iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Marka guud ahaan la eego arrimahaasi oo idilba waxa ay yihiin kuwo isa soo taraya oo muddooyinkii dambe halkaasi ka taagnaa. Dhinacyadu waxay sheegayaan haddii aan si dhab ah ee qorshahan looga horteginna in tallaabooyinno hor leh ay markaasi muujinayso oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan go'aamo waaweyn. Ciidamada qaarkood waxa ay sheegeen in ciidanku ay soo banaynayaan furimaha hore ee aagga Sool, isla markaana tallaabadaasi ay tahay mid dhibaato weyn abuureysa oo haddii aan si dhaba looga hortagin ay noqon karto in dhinacyadu aysan si dhaba markaasi uga shaqeynin arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo go'aanada muddooyinka dambe sida tooska ah loo soo bandhigayay. Inta badan cabsida ka taagan in maxaabiistu ay baxsadaan ayaa ah mid ay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyaba u soo jeedinayeen saraakiisha iyo ciidanka, waxaana ay sheegeen in ciidankan ay awood u leeyihiin in ay halkaasi faaruujiyaan oo ay qaadaan tallaabooyinno waaweyn oo ay si toosa go'aankooda ugu muujinayaan. Arrimahan dhammaantood waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa isa soo taraya. Muddooyinkii dambe aad ayaa loo hadalhayay, waxaana qorshahan uu ka dhigan yahay mid sii xoogeysanaya oo ay dhinacyadu markaasi ku muujinayaan xaaladaha kala duwan ee iminkaba taagan. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa tilmaamaya in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah. Waxay sidoo kale sheegayaan in xaaladani tahay.
Mid markaasi ka turjumaysa go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee had iyo gooraba muddooyinkii ugu dambeeyayba lasoo bandhigayay. Loolanka adag ee maamulkan kala dhexeeya Puntland iyo Somaliland ayaa sii xoogeysanaya muddooyinkii dambe, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay markaasi muujinayaan xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah loo soo bandhigayo. Marka guud ahaan la eego, arrimahani waxa ay yihiin kuwo u baahan in si toos ah dhinacyadu ay ula falgalaan, waxaana qaarkood ay sheegayaan in tallaabadani ay tahay mid sii kordhaysa muddooyinkii dambe. Marka guud ahaan xaaladaasi la eego, culayska xooggan ee maamulka Laascaanood la saaray ayaa la tilmaamayaa in uu sabab u noqday in xaalad degdeg ah maamulkaasi uu galo, iyadoo dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyino iyo go'aano waaweyn oo markaasi ay ku muujinayaan xaaladaha waqti xaadirkan halkaasi ee ka taagan. Inta badan dhinacyadu waxa ay sheegayaan haddii aan tallaabadan ee si dhaba looga hortagin in ay abuureyso xaalad degdeg ah oo ay dhinacyadu ku muujinayaan go'aankooda. Waxaana ay sheegayaan qorshahani in uu sidiisaba yahay mid sii xoogeysanaya oo ay dhinacyadu ku muujinayaan xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah muddooyinkii dambeba loo soo bandhigayay. Saraakiisha qaarkood ayaa sheegay in muddooyinkii dambeba ay ku howlanaayeen sidii arrimahaasi oo idilba ay kaga hortagi lahaayeen, laakiin waxa ay sheegeen in xaaladaha ka jira deegaanka ay yihiin kuwa u baahan xal degdeg ah oo si toos ah in looga hortago ay tahay. Arrintan ay muujinayso in dhinacyadu ay markaasi ka turjumayaan xaaladaha kala duwan ee had iyo gooraba dhinacyadu ay markaasi muujinayaan. Marka sida saraakiishu ay sheegeen loo eego, waxa ay tahay mid si toos ah muddooyinkii dambeba halkaasi loogu soo bandhigayay. Dhinacyada kala duwan ayaana sheegaya in tani ay tahay mid aan si nabad loo qaadan karin oo ay ku muujinayaan xaaladahaasi. Saraakiisha qaarkood ayaa sheegaya in muddooyinkii dambeba culays aada u xoogan uu deegaankooda saarnaa, taasina ay tahay xaaladaha kala duwan ee soo kordhay ee deegaanka ka jira iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambeba had iyo gooraba ee dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Waxay sidoo kale qaarkood sheegeen in ay muujinayaan xaalado kala duwan oo muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay, islamarkaana ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi ay uga shaqeeyaan oo ay ku muujiyaan go'aankooda kama dambaysta ah ee deegaankaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa ee nabad gelyo.